Always ayada la rabo. Dirisbee buu soo qoslooya. Always ayada la rabo in la raadsho. Hadday guur noqoto, ayada guur loo soo bandhigto. Hadday jacayl noqoto, ayada jacayl loo sheegto. Markaas ma la dhihi karaa gabadhaa waqti dhumis? Of course wiilkaa waqtiga dhumiya, sax?
Maasha Allah, su-aasha adaa i weydiiya, adaana ka jawaabay, gacanta kuu taagay. Hadda ani waxbaa i weydiisay, su-aashiina adaa keenay, adaana jawaabee. Maxaa iga rabtaa marka?
Okay, adiga sababta u tiri Maariish waqti dhumisaa kaa rabaa ani. Taasaa kaa rabaa ani.
Midaan kuu sheega Maya, Maariish markaan kasoo tagno, ani ahaan ayuu Carlo qaacida aaminsanaha jirto. Wiilka iyo gabadha haddaysan gaarin 20 sano oo ay jiraan 17 ilaa iyo 19 inta u dhexayso, ilaa iyo 20 ba iska dheh, ani saan aaminsanaha waa moogtaha xiriir jaceyl waa dhex mari karaa, waa is sugi karaan, laakiin qof dhan oo 20 sano gaaray, ama dumar ha noqdo ama rag ha noqdo, sidou 3 sannadood ama 4 sannadood ama 5 sannadood wakti ugu lumi karaa qof? 2 bil, 3 bil soo maaha? 3 bil ilaa iyo 4 bil, ugu badnaan 6 bil. Haddii ay dhaafto 6 bil gudahood waa laysku shukaansan karaa, waa laysku aroosi karaa, waa laysku mehersan karaa. Laakiin wixii ka dambeeya soo maaha? Annaga Hindi maana, Hindi Ajay iyo Raani iyo maana aflaanta ma nihin.
Waxaas waa dhaqan xumo, waa ogahay. Fiir, su-aala ku weydiinaa: xiriirkaaga ugu badnaa adi meequu qaatay?
Aniga ani bil, 2 ugu badnaan. Ani fiiri, ani qofka markaa la sheekaysanaya laba mid waa inaan mustaqbal ka rabo oo nolol aan ka rabo. Taas haddii ay jirto ee anigu jirto, qofka waa la hadlaa, guuraa kala hadlaa iyo mustaqbal taasi. Laakiin xabiibi waa kuwa xiise, let's go out outing, dhubuq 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 dhubuq, fiyoore, bakbak, aniga shaqadeeda maaha.
Ee qof aan hal bil taqaana see ku baranay, see ku guursanay? Marka qof aan hal bil taqaana see ku baran kartaa? Marka hal bilaaba taqaanaaye.
Aniga maxaa u socdaa marka? Aniga waxaan u socdaa oo aan raadinayaa ama aan samaynayaa waddo Ilaahay uu ii baneeyey. Mustaqbalaan rabaa iyo guur somaa. Guurka khasaare ma keeno mogta asaga siisaba, saas ma la socotaa?
Waa ogahay, sax weeyaan.
Haddaa adiga wanaag u socotid waa okay dee.
Laakiin sometimes may khasaare uu noqon karaa, khasaaradu keeni kara waxa weeye qof xun inaa nolosha aad la wadaagtid moogta.
Ma noqon karo, ma noqon karo. Fiiri, fiiri. Fiiri, ma noqon karo. Tusaale ahaan, aniga adiga hal bilaa wada hadalnay, sax? Ama 2 bil. Okay. Waa isguursanay, okay, waa isfahmi weyne, waa kala tagnay. Aniga idima sinaysan dee, qalad ma gelin, waxba nagama halaabin, xalaalaa kuu guursanay, xalaalaa kala tagnay. Okay, waa isguursanay, guurka okay noo noqdo, waa isla joognaa, waa dhag. Okay, waa isguursanay, owlaada ii dhashay, waa kala tagnay, khasaare ma jirto. Guur marnaba khasaare male. Marka waxaa khasaaraha mataqaanaa shukaansi 3 sano ah waa kalabnimo un. Okay, goortuu kalabnimada mataqaanaa oo
Okay, Ayub Carlo, Ayub Carlo, adiga fikirkaaga yacni waxa weeyaan, biniaadamka isku mid maahan. Ani waxaa laga yaabaa inaan aaminsanahay inaan qofkan aan waqti siiyo, saa u barto.
Dhubuqdhubuqda Isdaba socodka.
Inagayso horta, isdaba socod ma ahan, meesha igu wadi ma ahane. Adi bini aadanaad tahay, waxaa taagan tahay hal bilaa qoftaa ku kala tuura, warkaaga waa cadiya, ma fahante? Ana waxaa aaminsanahay qofka inaan iska barto, waqti geliyo, ma fahante? Ilaa maanta markaan bil aqaano waxbaan ka aqaanaa, bisha labaad wax kalaan ka baranaa, bisha saddexaad wax kalaan ka baranaa, moogtahe? Winday qofka isma kay baraayo waxyaabihiisa fiican bas i tusaa, moogtahe? So maybe dad ilamidana inay jiraan, dad kula midana inay jiraan, sidaada camal orado ku furan tahay isbiid.
Fiiri, quruxleyda midaan kuu sheeg. Annaga Soomaali haddaan nahay, dhaqanaan leenahay, dhaqan soo jireena. Annaga waalidkeen qaar waxaa jira xitaa mustaqbalkooda ama noloshooda ay waalidiintood go'aan ka gaareen, ma fahanta adi? Jacaylka dhabta ahna wuxuu imaadaa guurka bacdi. Gabar waxaad arkaysaa beriga hore aabaheed baa bixinayo, wayna aqbalaysaa.
Kuwii sidaas loo baxshay qaar waxaa jira hadda dhisan, qaar waxaa jira xitaa inta gaboobeen ayagoo isqaba ay kala dhinteen. Macnaha mar walba jacaylka dhabtaa wuxuu imaadaa guurka bacdi. Gabar waqti kaaga baxay 3 sano, 2 sano, 4 sano haddii lagaa qaato, okay, afartaas sano waktiga waa qofka bini'aadamka waxa ugu muhiimsan, soo maa? Afartaas sano ayaa u raacanaya marka ma ooye, dhulka ma isla dhace?
Fiir, may calafkaagaa cunaysaa. Soomaalida waxay ku mamaadaa, mataqaanaa, geedkii orod lagu koro oradaa looga degtaa, moogtaa inaa waxyaabaha qaar iska baratidna way fiican tahay.
Maya, haddaad dhubuq dhubuq u socoto waa laga yaabaa inay kula guddoonto, laakiin haddiiba adiga aad doonayso future inaad samaysato, maba khasaari kartidba haddaad tahay qof toosan oo waddada saxda ah ku socdo. Marka sheekada waxay ku timid waxaa waaye, qofka haddii uu jiro 18 sano ilaa iyo 17 sano, waaba cusub yahaba, qof cusub waa oo markaas soo qaangaarin, ilaa iyo 20 sano, dee qof walba oo inaga mid a jacayl beebeena oo lalabaa waa soo sameeyey. Laakiin 25 jir ama 30 jir, 4 sanaa meel fadhaax xaawa hadda dhifiq kahor dhifiq haddoo dhaho jacaylaa jilaa, 4 sanaa qofka suga haddoo dhaha kahor dhifiq. Ama Dahay calis dhifiq iyo Dahay calis iyo aniga iyo cimrigeena waa tegey.
Yaa kaas. Waa ku salaamaya Ayub Gaarna, khayr badanaa ku rajayna, habeenka ku wacnaado. Waa maasan tahay.
Guuleysaha iyo quruxleeda.
Jidhka qofka.
Qaabka wejigiisa.
Waxaan xasuustaa anigaas laba hablood oo kale oo hadda labada way dhinteen, kaasaniskayga baa beri isweydiinay su-aasha. Mid waxay tiri: "Anigu waxaan guursanayaa nin diinta dhameeyey oo sheekha." Midna waxay tiri: "Waxaan guursanayaa nin maal leh oo qofan xoolo haysan, dee anu xageen geynaya?" Anigu waxaan iri: "Ma rabo labadaa midne, waxaan rabaa nin qurux badan oo beri hadduu i furo dee at least caruur qurxoonan ka dhaxlo." Horta Ilaahay aqbaltu wuu yidho, saddexdayadiiba sidii bay noqotay. Anuu nin waxaan guursaday haaf Carab ah iyo Soomaali isku jira, aadna u qurux badan.
Maasha Allah.
Marka
Ilaahay waa ku aqbala ducadaada.
Labadiiba Ilaahay wuu aqbalo, furidiina wuu ii aqbalay, caruurtiina waan dhalay, maasha Allah. Adi anyway, waxaan door horta dee quruxdu qiimo mala, qof quruxdu waa qalbiga.
Si fiican.
Qofku markuu yar yahay waxaa laga yaabaa inay quruxda iyo ay qiimaysid, laakiin qof qurux badan oo waxaa jira dee looxa iska ah, looxa ah. Qofka quality-ga leh ee dhinac walba ka dhisan ee qiimaha lan qaadan lahaa, inta quruxda ka dhimanna anaa ugu dari lahaa.
Si fiican. Sax.
Saa soo baxayaa ku dhaway. Marka inta ka dhiman anaa ugu dari lahaa markaan ku leeyahay, waxa weeyaan dee qofka haddaad nadaafadiisa iyo nutritionkiisa iyo labiskiisa iyo haddaad dhisto, quruxdii wuu kusoo biirayaa, moogta.
Aad iyo aad. Suldaan Shiinaa soo galay, Shiino Culay, madax sare. Marka Farxiyoy, waxaan halkaa ka fahmay adigu dooqaagu inuu yahay marba haddaad nolosha qof la qaybsanayso oo ilmihiisa, awlaadiisa aad hooyo u noqonaysaba, inuu ninkaa noqdo nin aad waddada la mari karto oo la dhihi karo ninkaa quruxda badan waa ninkii Safiya Tusma, halka la dhihi lahaa bismillaahi raxmaan raxiim subxaanaka yaa cadiim ninkay wadato.
Haa, waa saas weeyaan. Horta saas way tahay, laakiin horta dee subxaan Allah, su-aal adag baad horta i weydiiso. Nin fool xun dee ma raacraaci kartid oo subxaan Allah, laakiin haddana fool xumo dee Soomaali horta fool qofka Soomaali yahayn buu noqonayaa kaasi. Soomaali fool xun ma jirte.
Soomaali qurxoon iyo Soomaali foolxun labada waan wadanaa, annaga waa isku wadanaa. Wax foolxun waa laga helayaa.
Meme Soomaalida dadka qaarkood aan ku aragno ummadaha kale, Soomaalida kuma aragno. Ma jiro Soomaali foolxumo ilaa heerkaas aad is odhanayso "Ilaahayow kan maad i badday" aad is odhanayso, ma jiro, ma jiro. Qofka Soomaali ahayna dee waxa weeyaan I don't know hadduu Soomaali ahaan waaye, laakiin hadduu Soomaali yahay kolley inuu qurux badnaanaya. Fahamtid?
Maasha Allah, maasha Allah. Shiina soo dhowow.
Saan kuu sheegayna inta ka dhiman anaa ku dari lahaa. Hadda Shiinoo kale lugahanu yara naaxnaaxin lahaa oo yara naashnaashi lahaa, ma garanaysa? Nin foolxun hadda meeshan Shiina inagula jire.
Shiine, hablihii lugahaaga waa ay ka sheegtay. Horta Shiino, soo dhowow, suldaan.
Waa dhowahay, waxay ka bacdi waa
Waa ugu dari lahaa, ma garan.
Haye.
Marka inta ka dhimari lahaa.
Okay, Safiyo abay,